Waayahay, soo dhawaada daawadayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Khudbad taariikhi ah isla markaasina dhinacyo badan taabanaysa ayuu soo jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Bal aan wada daawano khudbadda Saciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadeed, mas-uuliyiinta ciidamada iyo dhammaan marti sharafta hal ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo caawa iyo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 26aad ee aasaaskii dowladda Puntland. Runtii waxaa ku filan dabaaldeggii maalmahan iyo oraahihii mas-uuliyiinta kala duwan ay ka yidhaahdeen isbeddelkii ay soo martay Puntland. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay howlahaas, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta jiranna Allah caafiyo, inta kalena cimrigooda Allah u barakeeyo. Waxaa guul u ah iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland qaranjabkii Soomaaliya ku dhacay kadib in la yagleelay Puntland oo astaan u ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo sidii dowlad Soomaaliyeed oo raalli la isaga yahay u dhalan lahayd. Fikirkaas aasaasmay oo noqday mid gaaray dhammaan daafaha Soomaaliyeed waxa uu noqday mid miro dhalay oo ay ka dhasheen aragtida dowlad dhiska ee Soomaaliya ee maanta ku naaloonayso. Waxaan rajaynayaa arrintaas kaalinta ay ku leedahay Puntland inay mar walba cayaari doonto, horena uga sii qayb qaadan doonto sidii loo heli lahaa dal deggan oo xasilan oo horumarsan oo dimuqraadi ah oo federaal ah. Runtii waxaa guul weyn u ahayd in golayaashii deegaanka 36 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay doorteen shacabkeeda. Waa astaan ku suntan dowlad dhiska, waa astaan ku tusan tala wadaagga, waa astaan ku tunsan in ay noqoto Puntland Puntland la wada leeyahay, taladeeda la wada leeyahay, doorashadeeda laga wada qayb qaadan doono, laguna tartimi doono si dimuqraadi iyo xor iyo xalaal ah. Runtii tallaabadaas Puntland waxay u tahay tallaabo weyn, waxay ahayd tijaabo adag oo bulshada Soomaaliyeed tuhun badan ka galay inaan doorasho xalaala la qaban karin, weliba madaxda markaa joogta aysan qaban karin. Waxaa dhagaha Soomaaliya muddo dheer ku dhacayay boob, musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo inaan la kari karin in dadka loo oggolaado inay codkooda dhiibtaan. Waxaan ku faraxsanahay aniga iyo xukuumaddii in aan qabannay doorashadaas iyadoo mujtamaca iyo axsaabtu nooga barkhaati kacayaan inaan si cadaalad ah oo hufan oo aan dhex u dhahay aanan qayb ka nahay sidii aan kaalinta aan mudannahay keliya u qaadan lahayn oo u ixtiraami lahayn qawaaniinta iyo shuruucda ay ku hoggaaminaysay BEC. Runtii waxay annaga noo tahay sharaf weyn, waxaana ummadda Soomaaliyeed cod dheer ugu sheegayaa inay tahay shaqo la qaban karo oo hufan oo aanan turxaan aysan ku jirin oo wax laga baqa ahayn. Dabcan duruufihii kala duwanaa ee soo maray dadku wuxuu ku abuuray kalsooni darro, wuxuu ku abuuray kala shaki, wuxuu ku abuuray in mar walba in laysmaquuninayo ay muuqato, wuxuu ku abuuray inay dadku daacad ka ahayn shaqooyinka ay qabanayaan. Tallaabadaas waxay ka mid tahay tallaabooyinkii ee horay Puntland u soo qaaday oo qayb ka ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed mar labaad cagaheeda isugu taagi lahayd, sidii bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd bulsho isku kalsoon, siday bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd bulsho si xadaari ah xukunka u kala wareegta, siday bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd mid wax isku quur leh oo ixtiraamta go'aanada shacabka. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya.
Waxaan insha Allah rajaynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta dhimanna Ilaahay uu u sahli doono, duruufaha haysana uu ka qaadi doono. Puntland siday dhexdeeda isu ammaangelisay, siday dhexdeeda ay gacan bidixayn ugu samaynin maamulada iyo doorashooyinka, ayay waxay rabtaa cod dheer inay ku ballan qaado cid kasta iyo degaan kasta oo Soomaaliyeed inay ixtiraami doonto shuruucdooda, wadajirkooda, doorashooyinkooda. Wax xadguduba iyo ku xadgudub ah Puntland ka yimid inuu cidna geysan doonin, mid derislaa iyo mid ka fogba. Waxay qiimayn doonaan taladooda, waxay qiimayn doonaan doonistooda, waxay qiimayn doonaan wax walba ay ku tashadaan. Arrintaas waa astaan ka mid ah astaamaha Puntland. Waa tii lagu aasaasay, waa tii dadkii dhidibada u aasaasay ee dhaqan iyo siyaasi ahaa ay saldhig uga dhigeen Puntland jiritaankeeda iyo Puntland xasiloonideeda. Waxaan la jecelnahay dad kasta oo Soomaaliyeed inay xasilooni ku noolaadaan, inay deganaansho ku noolaadaan, in ay ismaqal iyo kala dambayn ku noolaadaan, inay tala wadaag ahaadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka soo daashaday khilaafaad. Waxaa keliya oon mar walba annaga u taagannahay inaan ixtiraamno wax kasta oo ku xadgudbayo qawaaniinta la wada leeyahay ee la degsaday. Puntland mar walba cod dheer bay ku sheegi doontaa wixii ka khaldan shuruucda dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yahay, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay xeerarka kale ee dalku leeyahay. Waxay mar walba ballan qaadaysaa wixii heshiis lagu yahay, wixii lagu kala aragtiduwan yahayna waxay diyaar u tahay inay ka doodo oo miiska wada hadalka mar walba ay fadhiisato iyada oo doodooda dhiibanayso. Waxay ixtiraami doontaa ra'yiga wadajirka loo qaato, waxay ixtiraami doontaa wixii sax ku abuurma. Wixii intaa ka khaldan waxay Puntland mar walba diyaar u tahay inaysan cid kale jajuubin, laakiin ee danaheeda ay focus, danaheeda ay ku foognaato haddii Ilaahay idinka dhigo. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta oonu hambalyeyn Puntland. Waxaan insha Allah muujiseen tallaabo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Waxaa maanta noo yaalla tallaabo kaleeto oo dadkeennana aan u horseedno, mujtamaca Soomaaliyeedna ee noqoto wax kaloo la fili karo. Intaa markaan ka soo gudubnay, Puntland waxaa hadda hor yaalla imtixaano kaloo adag. Imtixaanadaas adagoo hor yaalla waxaa ugu weyn in la muujiyo dowlad wanaag, in la muujiyo hufnaan, in la muujiyo in loo siman yahay jagooyinka dowladda, in la muujiyo in dadku ay daahfurnaan ku abbaaraan taladooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland mar labaad nidhaahno, annagoo gacmaha isaysanna, aan taariikh kaleeta abuurno, aan taariikh kale abuurno oo ku saabsan inaan la dagaalamo musuq maasuqa, inaan horseedno tale la wada leeyahay, inaan shaqooyinka dowladda iyo qandaraasyada dowladda iyo fursadaha dowladdu ay noqdaan kuwo loo sinnaado, inay Puntland ay mar labaad taariikhda ugu aasaasto inay dowlad wanaagsan oo hufan oo qof kasta ku kalsoon yahay in la abuuro. Waana kari karnaa Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo jeesanno intii qabyada naga ahayd inaan dhammaystiranno oo dhisanno, hadday ahaan lahayd dhinacyada kabidda dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd horumarinta arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd cadaaladda, iyo hadday noqon lahayd wax walboo dowladdeenna iyo muuqaalkeenna hagaajinayo. Arrintaas waxaan rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed iyo xubnaha dowladda golayaashooda in si midaysan oo wadajira looga wada qaabqaabto, ay noqoto talo midaysan. Waxaan u rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed inay doorkooda u noqon doorashadii laga soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inay yeeshaan dood furan iyo in ay dowladda xisaabtan furan la yeeshaan. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay idankiis golayaasha dowladdu aan ka rajaynayaa inay noqdaan golayaal iskorjoogteeya oo wax saxa. Waxaan rabnaa waxa Soomaaliya daagsaday ee dowladnimo xumada ah oo dowladnimadii laga dhigtay wax lagu shaqaysto inaan mar labaad ka guurno. Waxaan rabnaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ama askarta ciidanka iyo bulshadaba jagada ay dalka u hayaan inay noqoto mid ay dadka ugu adeegaan, inaysan noqon miday qoyskooda iyo naftooda ugu adeegaan. Arrintaasi waa arrin muhiim u ah in mar labaad kalsoonida bulshada Soomaaliyeed la soo celiyo. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni darro ka qaadeen xukunka iyo dadka xukunka haya, waana arrin runtii dhiilo mudan. Waxaan u baahannahay inaysan noqon xukunku meel dana gaara lagu gaaro, ay noqoto meel dadka iyo dalka loogu shaqeeyo. Arrintaas ayaa Puntland suntan sumad u ah marakan. Arrintaas ayaa dowladda tan marakan ka shaqayn doontaa. Waxaana rajayn doonaa Dad fara badan in laga dulqaadi doono tuhunkaas faraha badan ee daashaday. Waxaan rajayn doonaa cuqaasha iyo madaxda siyaasadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanada iyo cid walboo maanta lagu dhibayo in ay waasta ugu sameeyaan dan uu xaq u leeyahay ama jago uu isagu u mutaystay, inay arrintaas dhicin oo daahfurnaanta aan ku samayno doorashooyinka, aan ku samayno shaqa raadinta, aan ku samayno u adeegidda bulshada, aan u cadaalad fadno mashaariicda iyo meelaha la geynayo. Waxaan naga go'an inaan bulshada u daadegno qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda tan muddada u dhiman inay tagto dhammaan geyadada Soomaaliyeed ee dhagaheeda kusoo dhegaysatay ee Puntland ka tirsan, inay baahiyaheeda soo qiimayso, inay sida kale hortabinta u leh iyo siday u kala daran yihiin ay u geyso. Waxaan u baahannahay bulsho midaysan, waxaan u baahannahay bulsho faraxsan, waxaan u baahannahay bulsho isku kalsoon, waxaan u baahannahay bulsho is-aaminta, waxaan u baahannahay bulsho ay noqoto meel lagu soo hirto oo lagu soo hoydo. Waxaan insha Allah dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay nabadda iyo wadajirka iyo horumarka Puntland gaartay ay ka qayb qaataan. Waxaan halka uga hambalyaynayaa si gaar ah degmada Garoowe oo ahaa caasimadda Puntland, doorashooyinkii ka dhacay oo uu ku guulaystay nin ka mid ah oo ganacsado ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Runtii waxay u tahay astaan aada u fiican in ciddii maal gashato oo dalkan ka shaqaysta ay xuquuq la siman leedahay dadkii hore u deganaan jiray. Soomaali weeye Puntland, Soomaali cidi kama xigto. Dadkan waxaan rabnaa inay Soomaaliya oo dhan kusoo hirtaan. Waxaan rajaynaynaa Puntland oo wada jirta inay ka qayb qaataan geyga Soomaaliyeed siduu u noqon lahaa dal xasiloon oo midaysan oo dowladnimada iyo shuruucda ilaaliya, oo ilaaliya in dowlad federaal ah oo midaysan ay noqoto. Aad baa u mahadsan tahay. Waa kaa xildhibaankii. Waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa inta kale ee ka soo baxday deegaanada kalena sidaas si la mid ah. Waxaan rajaynaynaa dowladda tani inay noqoto mid cid walba ay wax ku darsato. Sida shuruucdeenna ogoshahay ayaan mar walba ku dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rabaa caawa hadal badan uma hollan, waxaan keliya oo rabaa inaan u caddeenno shacabka Soomaaliyeed inay Puntland tahay hooygii nabadda, hooygii dimuqraadiyadda, hooygii federaalka, Soomaali u siman tahay, lagu soo hirto. Duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha ka jira munaasabaddan maanta uga hadli mayno. Waxaan u diraynaa keliya hambalyo, waxaan odhanaynaa hambalyo, waxaan odhanaynaa hambalyo. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto hambalyo, shacabka reer Puntland meel kasta hambalyo. Waxaan aada uga xumahay dadka faraha badan ee Puntland ee jeclaa maanta inay ka soo qayb galaan munaasabaddan ay u suuroob weyday. Waxaan u ballan qaadayaa Ilaahay idankii munaasabadaha soo socda inay noqoto munaasabado meelo ciriiri aan lagu qaban ee dadka oo dhan ay ka soo qayb galaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas nabadgelyo.
Sidaad arkayseenba, Deni khudbadiisii ayay taasi ahayd. Aad baan idiin salaamaya. Janaalka waad wadaan, horey usii wada.